Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page-kiinii oo aad uga barateen warar sports oo xaqiiqda ku salaysan. Waadna ku mahadsantihiin sida wacan ee aad ugu xiran tihiin Alnaqaaya Media. Fadlan noogu dadaala like, share iyo commentiska. Mahadsanidin. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doono hadduu Ala idmo waxaa ka mid ah Barcelona iyo Bayern Munich oo heshiis ka gaaray kala iibsiga Lewandowski, iyo Muuse Dembelihii ka tagay Tottenham ee horyaalka Shiinaha u wareegay oo lagu tilmaamay inuu ku fiican yahay garoomada salaxa lagu dheelo ee uusan ku fiicnayn 11-ka ciyaartooy ee ka dheela ciyaaraha caalamiga. Barcelona ayaa qarka u saaran inay la soo wareegto weeraryahanka Poland Robert Lewandowski oo ka socda Bayern Munich kadib markii ay kooxuhu heshiis ku gaareen mabda' ahaan wareejintiisa. Qof wax ka yaqaana wadaxaajoodka ayaa u sheegay Associated Press. Qofka oo si qarsoodi ah u hadlay sababtoo ah looma ogola inuu si cad uga hadlo heshiiska, ayaa sheegay in xaqiijinta rasmiga ah ee heshiiska uu imaan karo Sabtida. Warbaahinta Spain ayaa ku waramaysa in wareejinta ay Barcelona ku kacayso 50 milyan oo euro oo u dhiganta 50.4 milyan oo dollar. 33 jirka Lewandowski oo ka mid ah gooldhaliyayaasha ugu goolasha badan kubadda cagta 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa si weyn kor ugu qaadi doona fursadaha Barcelona ee dib u dhiska kooxda kadib markii ay waxba ku guuleysan xilli ciyaareedkii hore ee uu Lionel Messi ka tagay. Lewandowski ayaa Bayern iyo kooxdii ka horeysay ee Borussia Dortmund u dhaliyay 312 gool 384 kulan oo uu ciyaaray. Waxa uu dhaliyay 35 gool 34 kulan oo uu u saftay xilli ciyaareedkii hore si uu u noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya Bundesliga xilli ciyaareedkii shanaad oo isu xiga iyo markii toddobaad guud ahaan. Barcelona sidoo kale waxay helaysaa guuleyste la xaqiijiyay. Lewandowski ayaa ka caawiyay Bayern inay ku guuleysato Champions League 2020 kadib markii ay ku ceebeeyeen Barcelona 8-2 wareegga sideedda. Waxa uu sidoo kale la qaaday 10 koob oo Bundesliga ah, afar koob oo Jarmal ah iyo koob adduun oo naadiyada ah. Kaliya awoodda Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa inay ka hor istaagto Lewandowski inuu helo abaalmarino badan oo shakhsi ah. Laakiin Lewandowski waxa uu sheegay dabayaaqadii bishii May in sheekadiisii Bayern Munich ay dhammaatay kadib markii ay burbureen wadahadaladii qandaraas kordhinta ee Bayern. Waxa uga haray hal xilli ciyaareed oo kale xiriirka uu la leeyahay Bayern. Hadda wuxuu ku biiri doonaa koox uu tababare u yahay Xavi Hernandez oo goolasheedu ku tiirsanayd Pierre-Emerick Aubameyang iyo Ferran Torres oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kusoo biiray. Barcelona waxay ku rabtay deyn, laakiin waxa ay dhowaan heshay lacag caddaan ah kadib markii ay iibisay 10% xuquuqdeeda telefishinka Isbaanishka 25 sano ee soo socota, kana heshay 207.5 milyan oo euro una dhiganta 207.5 milyan oo dollar. Taasi waxay sidoo kale ka caawisay inay xaqiijiso soo wareejinta garabka Brazil Raphinha ee Leeds iyo inay Ousmane Dembele ka saxiixdo qandaraas cusub usbuucii hore, iyadoo rajo ka qabto inay kula tartanto Real Madrid horyaalka Spain iyo horyaalka Yurub ee xilli ciyaareedka soo socda. Hadda, iyadoo halyeyga sida Lewandowski uu dhowaan soo geli doono kooxda uu maamulo Joan Laporta ayaa laga sugayaa ku guuleysiga horyaalada xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedkii hore, Barcelona ayaa ku dhamaysatay kaalinta labaad ee Spain iyadoo ku xigta Madrid, waxayna ku guuldareysatay inay ka gudubto wareegga guruubyada Champions League. Iibka ayaa u oggolaanaya Bayern inay lacag caddaan ah ku iibiso ciyaaryahan 34 jir ah bisha soo socota, kaasoo noqon lahaa wakiilka xorta ah ee sanadka soo socda, isla markaana caddeeyay inuu doonayo inuu baxo. Haddii lacagta la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa qiimaha iibka rikoorka ah ee kooxda Bayern, taasoo ka badan 40 milyan oo euro oo uu horyaalka Jarmalka ka helay Juventus Douglas Costa 2018kii. Beddelka ciyaaryahankii ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya Bundesliga shantii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay oo dhigay rikoorka horyaalka ee 41 gool 2020 ilaa 2021 ma noqon doonto hawl fudud. Eric Maxim Choupo-Moting waa keydka caadiga ah ee Bayern ee Lewandowski, laakiin dhif ayuu kusoo bilowdaa, halka weeraryahanada kale sida Sadio Mane, Leroy Sané, Kingsley Coman iyo Serge Gnabry ayaa ciyaari karaan door dhexe marka loo baahdo, laakiin garabyada bidix iyo midig ee weerarka ka dheela. Tottenham Hotspur waxay ku faanaysay dhowr ciyaartoy oo tayo leh sanadihii ugu dambeeyay oo ay ku jiraan kuwo ku guuleystay kabaha dahabka, kuwo ku guuleystay koobka adduunka iyo kuwo haysta horyaalnimada Yurub. Laakiin Moussa Dembele ayaa shaki la'aan ah mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee soo jiita funaanadda cad ee caanka ah.
Dembele wuxuu ahaa shubka khadka dhexe ee Spurs oo uu maamuli jiray Mauricio Pochettino, waxa uuna kooxda u ciyaaray 249 jeer waqtigii uu joogay waqooyiga London. Waxa uu ku guuldareystay in uu helo wax koob ah ama billad ah, wayna fududahay in lagu doodo in waqtigiisa kooxda uu ahaa mid la ilduufay ama la iska indho tiray. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo khubarada iyo taageerayaashu laga yaabo in aanay si dhab ah u aqoonsan xariifnimadiisii waqtigaas, hubaal taasi may ahayn kiiska asxaabtiisa kooxda. Runtii, Kevin De Bruyne ayaa sharaxay inuu dareemay Dembele inuu noqon doono ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ee qaabka shan dhinaciiba ah, taasoo uu ula jeedo sida caadiga ah 11 ciyaartoy ayaa garoomada soo gala, laakiin isaga wuxuu ku fiican yahay ciyaaraha garoonka ay soo galaan shan ciyaartoy oo ah fuustarka ama garoomada salaxa lagu dheelo. Ciyaaryahanka caanka ah Kevin De Bruyne ee Manchester City ayaa yiri: "Aniga ahaan, shan dhinaciiba waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, aad ugu xoogan kubadda, weligaa kama qaadaysid kubadda isaga. Wuxuu isku yahay weerar iyo difaac, marka waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican." Dembele waxa uu caan ku ahaa kubad uu ku xoogan yahay iyo in uu kubadda hore u dhaqaajiyo isla markaana uu fursado u abuuro weerarka. Dele Alli ayaana hore u sharaxay sida ay tahay ciyaarta xiddiga reer Belgium. "Aad ayuu u fiican yahay, cagihiisu waa wax aan la rumaysan karin," ayuu yiri ciyaaryahankii hore ee Spurs. "Sidoo kale aad ayuu u weyn yahay, laakiin jirkiisa si fudud ayuu u beddelaa, ma garanayo sida uu u sameeyo." Mid ka mid ah ciyaartoyda u dheela kooxaha ka soo horjeeda Dembele ee Wesley Sneijder ayaa ku tilmaamay Dembele mid ka tayo badan De Bruyne iyo Eden Hazard. Wuxuu yiri: "Qaar ayaa laga yaabaa inay dhahaan Eden ama De Bruyne ayaa fiican, laakiin Moussa wuxuu leeyahay tayada ugu badan. Caadi ma aha sida uu ugu xooggan yahay kubadda. Waxaan arkay intii lagu jiray tababarka isagoo Kompany oo ahaa ciyaaryahan hore ee Man City iyo xulka qaranka ee Belgium si xun u galay." Waqtigii Dembele ee Tottenham ayaa soo idlaaday wax yar kadib fiinalkii Champions League ee 2019-kii, taasoo Liverpool ay uga adkaatay Spurs 2-0 oo ay ku garaacday magaalada Madrid. Ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa ka tagay Premier League si uu ugu biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka Shiinaha ee Guangzhou City. Mid kale oo ka mid ah saaxiibadii hore ee Dembele, Danny Rose, ayaa sharaxay sida Belgian-ka uu u ahaa ciyaaryahankii ugu adkeyd ee uu ka hor yimaado, laakiin waxa uu ka hadlay qaab ciyaareedkiisii tababarka. Waxa uu yiri: "Moussa Dembele waa kan ugu adag in wax laga qabto. Ciyaartoyda Belgian iyo Dutch ee soo koraya waxay ciyaaraan futsal, waana mid ka mid ah kuwa ugu fiican. Waxa uu ka dhigay kala bar Premier League mid doqonnimo ah xirfadiisa, waana inaan ku dhibaatoonaa taas maalin kasta tababarka." Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wacan ee aad noo dhegaysanayseen. Barnaamijkeena maanta halkaas ayuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.